Anaa u gudbinaya meeshay ka soo degeen, meeshay ka soo baxeen, siday ku yimaadeen, inta qoysay ahaayeen. Weliba odaga abtiga ah gabadha uu ku keenay gabadhayda Maraykanka ayuu ilmo ka dhalay. Asagaa Gurceel dhammaa waayey, asagaa sharcigii ka dhammaa waayey, asagaa immigrationkii ka dhammaa waayey, asagaa waalidkii ka dhammaa waayey. Ha kaa saarto, sharcigaan haystaa, waa adiga lagu burarsane. Bal cayr damba sii qaado, bal qolka ka soo qayli. Ha haddaan u sheegaya, kan la dhashay Nasri la yidhaahdo wuxuu ku yimid waddanka Maraykanka, ay ku soo galeen si sharci darro ah. Sharci waxay ku qaateen si sharci darro ah. Anaa hadda caddaynaya, anaa u sheegaya oo abtirsiga u caddaynaya, anaa u gudbinaya meeshay ka soo degeen, meeshay ka soo baxeen, siday ku yimaadeen, inta qoysay ahaayeen. Weliba odaga abtiga ah gabadha uu ku keenay gabadhayda Maraykanka ayuu ilmo ka dhalay. Bal imagine Soomaalida sida loo ceybeynayo, sharaf darradooda, magacooda lagu dhelay. Haddii waxaas baaritaan dowladdu ku soo bido oo ay soo caddaata, ka warran gabadhaad ku keentay waddanka Maraykanka gabadhaydii haddaa carruur ka dhishid, ka warran? That is the biggest problem. Haddaan caddaynaya, Nasri Warsame ninka la yidhaahdo Maraykanka waxaa lagu keenay abtigiisa, wuxuu ku keenay anaa dhalay. Walaashiis, walaashii asaga la dhalatay Nasri da-dii waxa weeye ninka la yidhaahdo odaga magaciisa waa ma rabo inaan hadda halkan ka sheego, laakiin abtigii aabihii la dhashay ayaa Nasri Warsame iyo familkaba wuxuu ku keenay Jamaal Nasri, gabadha dukaanka kule Minnesota. Intuba waxaa keenay odaga abtigooda, wuxuuna ku keenay anaa dhalay, waa ilmahaygii. Itoobiyana laga soo qaaday asaga iyo famil kaloo badan waagii la iska soo bixi jiray. Bal dhegaysta hadalkayga, waa u iclaaminaya qolooyinka jaajuusiinta ah ee ICE-ta u duuba wararka. Caddayn saxa anaa u keenaya. Hay soo wacaan, taleefon ha iga qortaan, anaa siinaya kuwa jaajuusiinta ah ee ICE-ta la shaqeeya Soomaalida ah. Hadday been soo noqoto, dibtooga shaah laygu xukumaaniga. DNA ha laga qaado. Habar iyo aabbaa dhalay, maxaa difference in ka dhigay? Gurceel iyo Nasri Maraykanka waxay ku joogaan difference sharci, waxay ku joogaan laba sharci. Ma aysan isla dhalan, macnaha inaysan wada dhalan oo laba cid ay kala yihiin ku kala joogaan. Ha la soo baaro, dowladda ha baarto, baaritaan iyo investigation ha lagu sameeyo, ICE-tu ha baarto, qolooyinka Trump ha baaraan, ha la soo qaqabto. Baastareenta baastareentu dhashay, jaqaaq jaqaaq, halkaanaad ka qaylan waa ooye tiisha kaas haddaa si saxa u ooye, dhiladii ku dhasho was si toosa haddaad u ooye, adiga iyo familkaaga iyo macaduqda waayeelkaaga ku dhashay Xamara laga soo dejinayaa. Sharma Boy sawiradiisa inay wataanna waa la ii sheegay, sawiradooday wataan raggaas. Ma taqaanin raggaan? Labadaas nin waa la ii sheegay, ICE-tu sawiradooday wataan. Waxaa kaloo jira amar ay soo saareen qolooyinka migrationka ama Homeland Securitygu. Soomaalida Maraykanka timid waxaa investigation lagu suubi doonaa ama baaritaan lagu suubi doonaa kuwa citizenka xitaa ah, sida ay waddanka ku imaadeen. Arrintaasu waxay saameyn doontaa dad badan oo meeshan ka qayliya oo Gurceel oo kow ka yahay. Bal dhegaysta hadalkayga. Arrintaas waxay saameyn doontaa dad Gurceel oo kow ka yahay. Investigationaa socda, baaritaanaa socda sida ay waddanka ku. Example, tusaalaan sii bixinaya. Tusaalaha aan bixinaya waxa weeye, example, walaashaa ah waxay kugu keentay ninkaygii. Fir, walaashaa waxay kugu keentay ninkaygii. Abtigaa wuxuu kugu keenay wiilkaygii. Ma soconayso, waa la iska daba tega. Abti Soomaaliya dowladda u shaqaynaysa sidaa ku timida idaacad dad sirdoonaha ku maqan siyaasadda iska geliya adoo mataqaanaa shalay mataqaan ku yimid dadaa mucaarade, dadaa buuq ku fure, dad Soomaaliya qabiil ku dulmine, and then waxaa rabtaa in adiga lagu asturo. Ma soconayso. Annaga hadda kuu sheegayna, annaga hadda kuu sheegayna, ICE-tana telefoona ka haysana, akhbaartaadana toos u gudbinayna. Kan qayla dhaaminayay ee Gurceel uu ku yahay iyo familkiisaba Muqdisho laga soo dejinaya. I guarantee you, I guarantee you. Waa kuwii qoslaya shalay Maraykana laalahay. Donald Trump waa hadlay, wuuna sheegay, anaana hadda caddaynaya. Guraceel iyo familkiisaba waxay ku imaadeen waddanka Maraykanka. Asaga walaashiisa waxay ku keentay, walaashiisa asaga waxay ku keentay ninkayga, dukaanay ku leedahay Minnesota. Kuwa kaleetana abtigooda wuxuu ku keenay ilmahaygii anaa dhalay. Walaashiis abtigiis Minnesota wuxuu jogan yahay meesha la yidhaahdo Canada, uu carab sharci kale ka qaatay. Odaga waayeelka anigu shaqul iyo shaqa kuma lihi, kuma dheganayn, ehelkaaga ma haysan, nin barisaysan, maxaa la niikinaysa? Shuubadii ku dhasho was curyaayo curyaanku dhala, ha kaa saarto, ha kaa ku bixiyo. Odagii candhada weynaa u niikinaysa ee sheegatada ah ha kaa saaro. Taasu waa intaa.
Dhalinyarada dardaaran baan siinaya. Dhalinyarada waxaa weeye hal dardaaran baan siinaya. Dhalinyaro waxaa la ii sheegay guryahooda lagu jaajuusay, askar la geeyey. Dhalinyaradaasu waxay u baahan yihiin talay u baahan yihiin. Taladaa u baahan tihiin waa inii sheegay shalay. Shalay waxaan ina dhahay sharciyadiinna waxaa weeye gaarigiina ha ku qorinina. Gaariga adigu aad ku qoran tahay, gaariga adigu aad wadatid, sharcigaaga ha ku qorin. May maqlay? Mas maqlaynaa? Sharcigaaga ha ku qorin gaariga aad wadatid. Okay, secondly, qof ku qoro walaalkaa oo citizen oo sharci leh ku qoro, waa qodob. Qodobka labaad, guriga addresska ku ah oo ay ICE kugu ogyihiin ka guur. Hadalkaygu ma ku dhacay? Guriga addresska ku ah kaa guur oo guri kala deg, walaalqaali. Hadda ama shaqo haynaaba, shaqaysow midku leeyahy. Hadda waxaan qabanaynaa waa maxay? Shaqo waayo waxaan haynaa hadda right now. 4000 oo qofaan u sheekaynaynaa, waa akhbaar ka dabageynaynaa. Shaqaan haynaa walaal, adaa bilaa camala commentiyaad noogu niikinaysa annaga. Qodob wey arrinkaas. Qodobkaas waa isla helna, soo ma? Kaa guur guriga aad degan tahay. Minnesota aad joogtaa, waxaa weeye address uu kuu yahay, micnihii mataqaanaa, kaa guur, u gooy addresskaas, u gooy, gas u sii. Warwarkaas ma ku dhacay? Hadal nadiifa ma yahay kaas? Waa isla fahna, soo ma? Addresska aad degan tahay oo kuugu qoran u gooyaan ku iri, walaal qaali. Gobollada yoolka ah oo immigrationkooda uusan fiicnayn oo taagtaagga ah, afar state, saddex state ka badanna ha degin. Hadalkaygu ma ku dhacay? Saddex state ka badan ha degin hal sano gudaheed. Saddex state ka badan ha degin. Saddex gobol haddaad degtid halis waay ba waxaa kugu imaanaya mataqaan inay kusoo qabtaan. Haddaad gobol ka guurtid bishaan, 3 bil kabacdi gobol kale u guurtid, 4 bil kabacdi gobol kale u guurtid, waa taagtaag. Haba bedelin adresskaaga inta badan. Adresska hal meel u daa. Haddaa adresska babadashid, qolooyinka drugska gadaa inta saas sameeya, dadka drugska iibiya. Midda labaad, haddaad drive garaysid oo socodkaagu badan yahay, gaariga waxaa la maraa toll. Tollku wuxuu kaa soo daba diraa rasiid. Tollalka la maro ee waddooyinka yaalla waa ruufyaamiin. Aniga waxyaalaha ugu badanoo laygu qabta waxay ahaayeen baabuura diyaarad ma raaci jirin. Ohio inta kasoo drive gareeya Minneapolis imaa jirin. Minneapolis inta bil gudaheed ka laabtaan waxaan tegi jiray Ohio. Markaasaan waxaan mari jiray shan state. Odaga waxayba isdhiceen ba drug dealer, ila toll baa maraya, tollal baa maraya. War codkaygu ma hagaagsano? Miyaadnan caadi ii maqlin? Intaan ka badan ma qayliyaa codka qofkan ku hayo. Waxaa drive garaynina, tollalka la maro way ku sheegayaan, lacag baa lagaa soo daba dirayaa inaad meeshaa marto waddadaa sheegaysa. Waa dareemi kartaa Minneapolis iyo Ohio inta state udhexaysa. Waxaa udhexaysa dee Minnesota, Wisconsin, Illinois, Indianapolis, Indianapolis I think hal gobol oo kale usii dhexeeya. Ohio waa shan state. Bil gudaheed ama 4 ama 2 bil kabacdi haddaa waddooyinkaas ku laalaabatid, dabcan gaari yarna aa wadatid, waa lagaa shakinayaa, suspectiyaa noqonaysaa. Taas waa qodob. Qodobka labaad, dad jaajuuseenaha jira oo dadka farmuuqa oo mataqaanaa dadka mataqaanaa soo falaasha. Nimankan wax cid wax u sheegta ma leh, cid wax u sheegtay raadinayaan. Aniga xiran haddaan idhaahdo hebel halkaasuu degan yahay, waa lagu dhunkanaa. Kaalaa lagu leeyahay, kaalay warna sii, kaalay wax kala ma haydaa, yaa kaloo taqaanaa? Cali Jaamac Geedi mid la yidhahan aqaana, adreeskiisa ma taqaanaa, suu ku soo gala waddanka? Nima. Midda labaad, halka arrinoo laydin aan ii sheegayo oo ugu muhiimsan oo aan mar walba hilmaamo waa qodobkan. Dhalinyaradu dhegahooda ha furaan, outim derby dhegihiina fura, si fasiixa ii dhegaysta. Qodobka ugu muhiimsan oo waagaan Afrika jooga iyo markaan Maraykan tagaba igu taagneed, Maraykana wax soo baaro, investigation ay soo suubiyaanoo baasaboorka ay kaa daba keenayaan, waa been. Taas yaa lagugu qarcin, taas yaa wadnaha lagugu jarin haddaan lagu ruufiyaanin oo qofkii baasaboorkaas kuu dhiibay ama aana Panama ku sheegin. Panama iyo meesha la yidhaha Mexico, labadaas wadan waa u shaqeeyaan. Labadaa wadan baasaboorkaaga hadday hayaan waa ku jirtaa, laakiin Brazil baasaboorkaaga ma keenayso. Afrikada haba sheegin, shuqul shaqa iskuma lahan. Afrikada kale waxaa ka haysatid inta qalqashid balaayo o dhan ha sheegin, hasdihin waxaa lagaa daba keenaa.
Markii lagu qabto hore lagaa qaadi maayo, xabsiyaa lagu gashanaya. Caddaymahaaga sii diyaarso, anytime baa lagu qaban karaa. Waxaad caddayn heli kartid, waxaad markhaati diyaarsan kartid, waxyaalaha proof kuu noqon kara teleefonkaaga ka saar, waxyaalaha hadhowta aad isleedahay Gmailkaaga ka bixi, adoo teleefonkaaga kaliidiyaa soco. Marka xabsiga gashid oo xabsiga gashid, caddaymahaaga adoo haysto rukub ah soo fariiso. Qalaqal marka yuu ku gelin, waxbaa lagaa daba keenayaa iyo baasaboor Kenyaanaan lahaa, Kenyaan joogi jiray iyo ha kaa saarta waay, waa kugu jirtaa haddaad marba Kenya sharci ka lahaa tiraahdi. Ragga Kenya iyo dukumentiyada kale ayaan ka hadlaya. Tala waa yeel wey hadalkan, waa runtii ninka odaga qaata hadalkayga. Yaan qalqalta lagaaga sheekay Etoobiyaanan lahaa jiray, laakiin Etoobiya kuma laaban karo. Ah, waa kala hadashay, jaa waa ku jirtaa. Haba ka hadlin waxaano. Aniga Soomaaliyaan ahay, caag caag dhalaan ahay, halkaanaan ka imid, gidaarkaanaan taaganahay, waa igu taagan tahay. Wax ii sheega,